Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo billboardka noocan oo kale. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dooran doonaa new, kadib waxaan dooran doonaa cabirka aan u baahannahay. Intaana cabirka gelinin ka hor, marka hore unitka inaan saxdo waa oo centimeter ka dhigto. Kadib meeshan waxaan ku qori doonaa billboard ama magaca markaas aad rabtid aad ku qoranaysaa oo saxan. Billboardka magaciisii, cabirkiisii xitaa waa raacin kartaa. Saale cabirka annaga haddeer oo kale waxaan ka rabnaa 2 mitir, dhirirka ama jooggan waxaan ka rabnaa mitir 25 oo kale, meelahaasaan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan leenahay create. Create intaanan dhihin, hal mar waxaan ku xasuusinaa course dhammaystiran oo graphic design haddaad u baahan tahay, si gooni aad noola soo xiriiri doontaa insha Allah. Telegram aan ku qaadanaa, waana dufcado korjoogteen leh, sidoo kalena shahaado leh insha Allah. Okay, create aan dhihi doonaa. Create markaan dhahno, waxaana loo sameyn doonaa cabirka haddeer aan soo dooranay documenti la eg. Okay, kadib meeshaana waxaan ku samaysan doonaa magaca aan u baahannahay aan ku samaysan doonaa. Magacaan ku howlgalayn wuxuu noqon doonaa waa beriyu noqon doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa caadi ahaan ardayga marar qaar waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo meeshaan waxay u tahay ilaa 40 ilaa 72 meelahaas, 72, haddana qoraalka sidaan inuu yahay aa macquula. Waxaa ogaataa sizeka documentigeeniyaa weyn, adigana waxaa la rabaa cabirka qoraalkaaga inaa weyneysid, sababtoo marar qaar ardayda qaar 100 sizeka ii jooga haddana ma muuqana inay dhahaana macquula ama sidii la rabay maaha. Waa ka hadda 200 uu sii maraa. Sababta maxaa? Annaga centimeter aan isticmaaloonaa, haddana 2 mitir cabirka loogu talagalayaan isticmaaloonaa. Marka saas darteeda inaan qoraalkeenii cabirkiisii weyneyno waaye. Haddeer kunaan joognaa. Okay, font stylekan bedeli doonaa. Font stylekan aan dooran doonaa, balse meeshaan waxaan ka dhigi doonaa bold aan ka dhigan doonaa. Bold markaan ka dhigno, xooyar inta sidaan aan soo dhihi doonaa oo dhinacaan aan usoo bixin doonaa. Okay, dhinacina u badinaa rabnaa. Okay, sidaas oo kale aan dhahne. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa shape aan soo qaadan doonaa oo intaan shapekeenii dhigan doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale aan dhahno. Shapekan gradient aan ku shuban doonaa. Gradientiga colorkiisii intaan kasoo dooran doonaa. Gradient colorkan u rabo waa kana, fading sky. Caadi ahaan horta gradient color kuma shuban rabi oo hal color besaan rabaa inaan ku shubta, laakiin gradient waxaan rabaa oo nooc intana khafiif ka noqonaa, intana khafiif ka noqonaa labada gees. Colorada aan rabo inaan ku howlgalana labadan color ay noqon doonaan, balaas qoraalkoo black aan u isticmaali doono. Okay, gradient colorkan inoo soo door. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshaan imow, colorkan oo kale inoo door. Hexadecimal codekan soo copy gareey, sababtoo haddii isla midkan eyedropka inta soo qaaday inta aan keeno, fill colorka wuu ku buuxsamaa. Marka waxaan ku khasbanaan doonaa hadhow inaan opacityga dhinacan aan zero ka dhigaan ku khasbanaan doonaa. Haddaanan sidaas rabin, waxaan samayn karaa markaan inta doorto, sliderkan aan doorto, kadib intaan double click siin doonaa, hexadecimal codekan inta ku paste garayn doonaa. Waa ka anagoonan hadda opacity zero dhihin, sidiisu automatic zero u yahay. Marka waxaan dhihi doonaa radialkan ka dhigay dhexda in la isugu geeyaan rabnaa. Kadib waxaan dhihi doonaa soo fidi oo soo weyney oo intoo kale keen. Sidaa oo kale marka loo soo weyneyey, sliderka haddana intaad kasoo wadi kartaa oo sidaan oo kale aad ka dhigi kartaa. Okay, si loogu soo buuxiyo meesha. Okay, sidaan oo kale aan ka dhiganay. Waka waa soo yareysanaynaa. Marka kan inta oo kale la ekeysii, kanna waa berida wada ama w meesha ka bilaabanaa la ekeysii. Sidaas oo kale u rabnaa. Xooyar hoos soo dhig. Waxaan ku qori doonaa qalabka dhismaha guryaha. Okay, qalabka dhismaha guryaha waaye. Slogankiisii, macnaha shaqada uu qabto maxaa waaye? Waa beri haddaan dhahno, sloganka shaqada uu qabanayo la isweydiina. Eyedrop aan soo qaadan doonaa. Eyedropkeenii colorkan aan ku dooran doonaa, colorkan oo cadaanka oo kale shabaha, laakiin cadaan maaha. Okay, sidaa oo kale dheh. Waxaan dhihi doonaa shapeka la dooro, align center dheh. Marka background aan u samaysan karnaa haddaan rabno. Backgroundkeenii colorkan oo kale ka dhig. Hexadecimal codekiisii waa kana, FAF2E7. Okay, waa waydu shabahaa. Okay, ugu hoos maryaan dhihi doonaa right click, arrange, send to back, gadaal iga geey. Okay, gadaal sidaasaa loo geeyey. Waydu aada u shabahaa oo malaga aqoonsanayo. Okay, lock ku xir. Sidee loogu xiraa? Control two, ama waxaad tagtaa object, lock le dheh, kadib selection, midka i dooran ii lock garay. Maxaa shortcut ah? Control. Okay, sidaasaa lock loogu xiray. Haddeer inta sidaana inoo tahay, wax yar waan yaraysan doonaa. Sababta inta sidaan ugu yareynayna maxaa waaye? Qaybtan sawir aan rabnaa inaan gelino, waan isla arki doonaa. Wax yar intu soo bixi, sidaan soo dheh.
Inta marka sawir yar aan keensan doonaa. Intaanan keenin ka hor waxaan samaysan doonaa ellipse aan samaysan doonaa. Ellipsigeeni sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Sidaan oo kale markuu ellipsiga yahay, draw inside aan samayn karaa ama sawirka si caadi inta u keensado oo place aan soo dhahnaa. Hadhow sawirkaan aan soo qaatay meesha kuma dhex jira. Hadda waxaan dhihi doonaa shapekeeni inoo door, midibkan oo kale sii. Shapekeeni haddeer gradient aan ku shubanay, sidaasaa ku daysan doonaa. Okay, hadhow qofkan meelaha ziyaadada ku ah ama qeybaha ziyaadada ku ahna waa laga saari doonaa, kanna waa laga saari doonaa. Use artboard aan isticmaali doonaa. Waxyar kan hoose usoo dejin doonaa, sidaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, mar alle markaa sidaa ka dhigno kadib waxaan samaysanaynaa meeshaan inta imaano rectangle tool aan samaysan doonaa. Rectangle toolkeeni intaan la ekeysiisanaynaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa colorka black ka dhig. Black waana looga dhigay. Rectangle toolkeeni ilaa inta lasoo ekeysiiyey. Horta sawirkan loo ku xir. Marka waxaan dhihi doonaa shapekan iyo shapekan isku dooro. Mar alla markaa isku doorano, kana ilaa inta oo kale keeni doonaa. Okay, sidaasaa u jarnay. Sababta u jarnay wax kale maaha, qaab qurux badan oo hadda sidaan oo kale ah inta ka fiiqanaan rabnay, waana sida hadduu inoo yahay. Okay, sidaas oo kale intuu soo bixi. Hadhow contactskaan rabnaa inaan qaybtan colorkan black waan ku daysan doonaa, sababtoo ah sidiis inuu ii ahaadaan rabaa. Meelahan kalena agabka dhismahan u rabnaa inaan soo gelino. Si aan sawiro usoo gelino meeshaan, horta ellipse tool aan samaysan doonaa. Ellipse tool markaan sidaan u samaysano kadib, waxaan soo dooran doonaa direct selection tool aan soo dooran doonaa. Direct selection tool kadib intaan click ku siin doonaa, handles yar aan rabnaa inta sameyno. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Wax kale ma ku sameynin, wax yar dhinaca u yara buusay bis. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa xooyar rotate ku sameey, sidaan oo kale inuu inoo noqdaa rabnaa. Okay, kadib kana aa copy garayn doonaa, Control C, Control F. Markaan copy garay, colorkan ka bedeli doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa right click, transform, reflect yaan dhihi doonaa, iisoo jeedi. Okay, sidaasaa loo soo jeedi. Sidoo kalena waxaan dhihi doonaa waxyar intoo kale keen, sidaan oo kale, macnaha inay iska soo dhex muuqdaan aan rabnaa. Kana waxyar dhinac u bixin doonaa, dhinacaan hoos usoo bixi. Okay, sidaas ha ahaado. Asna waxyar dhinacaan usoo bixi. Okay, kadib stroke color aan siin doonaa, white ha ahaado stroke colorkiisii. Waa isku bedeli doonaa labadan color, stroke iyo backgroundka waa isku bedeli doonaa, sababtoo waxaan rabnaa strokegiisii in midibka designka uu qaato, laakiin backgroundkiisii white uu ahaado, sababtoo sawiraanaan rabnaa inaan meesha dhex gelino. Okay, kan marka right click dheh, group dheh, soo jiid. Marka oo inta usoo jiid, intaa usoo jiidnay, laba xaba keliya uu noqonaa saan filaayo. Okay, mid saddexaad hadduu kuu qaadayna qaadsii, haddaanu kuu qaadaynin isla asaga le qabo, dhinacaan usoo jiid. Marka hadda shapekeenii transform inaan ku sameynay waa qasqasnay. Maxaan ka rabnaa marka? Sawiraan inaan soo dhex dhigano. Xooyar xataa hoos oo soo jiidi kartaa, intoo kale kusoo aadi. Marka okay, sawiraan oo qalab dhismo ahaan keensanaynaa. PNG waay sawiraanta. Place ku keeni kartaa oo si kalead ku keeni kartaa, way iska fudud yihiin, kaas wax dhiba ma laha. Designka ah waxa ugu muhiimsan, kaas wax dhiba ma lahan, designka ah waxa ugu muhiimsan. Okay, file aan dhihi doonaa, place aan dhihi doonaa. Qalabka aan rabno inaan keensano waa kuwan waaye, kuwan waaye. Marka waa idin soo diri doonaa resourcekooda, groupka samwadaan soo dhigi doonaa, inaad ka degsatiinna waa rajeynaa insha Allah. Ugu horeyn qaybtan oo kale soo qabo, meeshan oo kale soo dhigo. Dhowr shay kala duwan maadaama aan rabno inaan inta u isticmaalno, kan inta ku aadi. Marka annagaa soo gelinayna. Markaan sawir soo geliyaba maxaan dhihi doonaa? Embed aan dhihi doonaa, si uusan hadda linki ahaan meesha uusan ugu yaalnaanin. Haddii kale linki uu ahaan doonaa, hadhow haddii positionkiisii sawirka uu ka waayana wuu bixi doonaa. Qaybta koowaad intaas sawir aan soo gelinin. Qaybta labaad waa haddana tubooyinkii iyo wixii la xiriira. Okay, kadib waa isku aadin doonaa oo mid walba boos ku habboon. Qaybtan godkaan ku aadin doonaa. Inta wixii tubo la xiriiray iyo waxyaalaha kale aan soo gashan doonaa. Intana mid aan soo gelin doonaa. Hadda bannaankay u baxday, waxaan sameynaynaa right click, transform, reflect, inaan soo jeedinaa rabnaa. Okay, waa soo jeedinay. Waxaan sameynaynaa, okay, tan hoos u dhig yar. Qaybtaa marka tubooyinka inaan ku badino qorshaha ahaa. Okay, sawiraan kaloo yaryaraan soo qaadi doonaa, qaybtan hoosaan dhigan doonaa. Inta badan boorarka hadda sawiraan badan kuma habboona, laakiin sida Soomaalida ay u design gareysaan rabaa inaan idin baro.
Oo Soomaalida caadiga badanaa iyagaa sawiraanta ka buuxiya, laakiin kuma habboona sawiraanta boorarka in laga buuxiyo. Okay, haddii intaanoo sawir oo kale aan soo qaadani, keliya inaan toosino oo bartaas la sinno, intaa keliya inoo dhiman. Okay, soo qabo. Kan waa rinjigii. Si isku leeyihiin oo xiriir ama cilaaqaad ay iskugu leeyihiin aan isugu aadin doonaa. Kan waa buraashkii. Okay, ku aadi. Okay, kan waa jiingadii ama roofka. Kanna waa musbaarkii lagu kabin lahaa. Cilaaqaad siday isugu leeyihiin aan isugu aadino. Kuwaan dhexda kusoo aadi. Musmaarka xooyar inta ilaa inta oo kale gudaha geli, waxyar soo deji. Kanna waxyar hoos soo dhig. Okay, kan waa nal, inta oo kale keenso ama layer saad u taqaanidba. Okay, leerka iyo nalalka in la isku xijiyaa ficneed, laakiin dhib ma lahan, sababtoo barta positionka siday hadda inoo siiso ama fursad ahaan aan ooga faa'iideysan karna aan ooga faa'iideysanaynaa. Okay, kan waa korontadii ama bareyskii. Halkan meela inoo harsan waa iska sii daysanaynaa asaga. Qaybtan hoose waxaan ku qoran doonaa contactskan ku qoran doonaa oo ah telephone numberka nagala soo xiriirayo. Tel oo kale ku qoro. Okay, colorka waxaa siisaa colorkan oo kale sii. White uu shabaha colorkan, blacka si fiican oo uga soo dhex muuqan karaa. Okay, soo qabo, inta keen. Twoda qaab 9 oo kale u qoraa, laakiin 252 waaye, 619 inta waa six, waa numberka caadi samwadan ku qoray. Okay, slash oo kale aan dhihi doonaa. Midka Somtelka oo kale aan ku qori doonaa 629545300. Billboard caadi aan si fudud ku samaysanay. Marka hadda waan save garaysanaynaa, Control S leen dhihi doonaa, maadaama horey magacaan ugu baxsanay, save leen dhihi doonaa. Okay, kadib okay aan dhihi doonaa. Kadib waxaan sameyneynaa haddana sawir ahaan inta u save gareyn, export, export as aan dhihi doonaa. Kadib use artboard tick saar. Meeshaan tick inaa saartid khasab waaye. Meeshaan use artboard ay ku qoran tahay, taas ogsoonow. Okay, export aan dhihi doonaa. Kadib CMYK maa rabtaa? Haddii la daawacayo waa CMYK, haddaan la daawacinina RGB ka dhigo. Marka CMYK giisa xataa aan ku daysano, resolutionka 300 ka dhigo, laakiin annaga hadda wax iska normal aan rabnaa, high len dhihi doonaa. Laakiin aad mar walba waxaa ka dhigataa cabirka ugu badan si quality-ga uusan isku lumin, sababtoo ah meeshan waa quality-ga. Annaga hadda si fudud inuu inoogu save gareeyaan rabnaa. Okay, intaasuu hadda cashar ku egyahay, exportina lagu sameynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.